الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وما khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo caddeeyey ujeeddada adduunkana loo keenay, wuxuu wax nooga tilmaamay maxaana loo khalqay, wuxuu noo bayaaniyey jin iyo insi laga lahaa marka adduunka la keenayey. Isagoo noo daynaya ayuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinni iyo insi ma abuurin, jinni iyo insi uma abuurin, mana la abuuri lahayn. Abuurkoodana wax kale oo lagu falahayay ma jirin ilaa inay Ilaahay caabudaan maahana subxaana wa tacaala. Idan qaayaha ugu weyn ee adduunkana loo keenay waa cibaado, waa inaan masraca aakhira ku beerano, waa wixii berito qiyaamo waxaan heli lahayn aan kasbano, naartaa xanuunka badan ee dhibka badan wixii naga badbaadin lahaa aan adduunka ku samayno, wax allaala wixii jannadaa nimcada iyo raaxada badan noo sababi lahaa na geyn lahaa inaan adduunka ku kasbano. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi hadafka loo abuuray cibaaday tahay, wax kaloo meeshaa loo keenay ma jirto. Maa uriidu minkum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Risqi ka dooni maayo buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, inay iquudiyaanna ma rabo. Risqi waxaa la yidhaahdaa waa wax allaale wixii ilaah qofka bini aadamka ah ama wax kastoo loo yahay, waa caafimaadka, waa owlaadda, waa cilmiga, waa xoolaha, waa lacagta, wixii la mid ah oo dhan risqi baa lagu magacaabaa. Roobka risqi baa lagu magacaabaa. Wa fi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Tacaamkana waa wixii marka intaa la kariyo, bariis iyo wixii la mid ahoo asagoo bisil laguu soo dhigood markaa cunto, labadaba kama rabna buu yidhi Ilaahay. Maa uriidu minkum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Waayo ina Allaha huwa alrasaaq dulquwati almatiin. Ilaahay alla rasaaq ah waaye oo quwad iyo awood u saaxiib ah subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu u saaxiib yahay awood, Ilaahay wuxuu u saaxiib yahay quwad. Ina Allaha huwa alrasaaq dulquwati almatiin. Quwada iyo awoodda sarena Ilaahayaa iskale subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa noqotay, waxaan fahamnay oo aan dareennay oo aan ogaanay aayaha qofka adduunka loo keenay. Waxaan fahamnay maxaad adduunka u joogtaa, maxaana laguu keenay. Ayaan darro iyo nasiib xumo ummad badan baa jirta aan ogayn hadafka ay adduunka u joogaan, hadafka ay u nool yihiin, sababta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ruux u geliyey, xayaato uu u sameeyey, arag loogu sameeyey, samci loogu sameeyey, waxaasoo dhan loo sameeyey nimcooyinka waaweyn ah. Dad baan garabsanayn, dad baan fahamsanayn, dad baanana ogayn. Waa akbar musiiba oo qofka markaa ku dhacda. Waa musiiba midda ugu adag haddaad garan weyso khaaliqii ku abuuray, waxa uu kaa doonaya kaana rabo, waxa Ilaahay uu ku sameeyey subxaana wa tacaala, haddana aad garan weysa khaaliqii ku qalqay laftigiisa. Dad noocaas ah ayaa jira. Dadaan Ilaahay aqoon baa adduunka ku nool, dad dibi caabudaa adduunka jooga, dad maadada caabudaa adduunka jooga, dad dhagxaan iyo qoryo caabudaa adduunka jooga. Sidaa darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacaala nimcooyinka ugu waaweyn ee muslimiinta uu ku manaysta waxay tahay inay fahmeen Rabbigii khalqay subxaana wa tacaala, inay fahmeen ujeeddada adduunka ay u joogaan, inay fahmeen hadafka Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala. Taasaa waxay keenaysaa oo ay kalifaysaa dadka mu'miniinta ah inay si fiican Allahooda u caabudaan, in musiibo kastoo adduunku ku dhacdo ay u fududaato. Haddii dhibaato ku dhacdo, Rabbi bay leeyihiin bay u cararaan. Haddii musiibo ay arkaan, Rabbi bay u cararaan oo ay ka baryaan inuu ka dulqaado.
Mar allaala markay nimco helaan bay fahmaan macbuudka inuu ku manaystay, markaasay ku shukriyaan. Saa darteed buu rasuulku yidhi: cajaban liamri almu'min, qofka mu'minkaa arrintiisaa yaab leh. Qofka mu'minkaa arrintiisu waa arrin cajiib badan, amarkiisoo dhan waa khayr, mana jiro axad wixiisoo dhan khayr noqda ilaa mu'minka maahane. Dhib hadduu asiibuu sabraa, khayr bay u noqotaa. Sarra iyo xaalad farxad leh markay asiibtuu shukriyaa, khayr bay u noqotaa. Mu'min ma ahee qof kaloo heli karaa ma jiro. Yaa soo haray? Waxaa soo haray makhluuqaadka aan Rabbi aqoon subxaana wa tacaala. Dhib hadduu ku dhaco uma cararaan Alla xaggii. Dheef hadday helaan kuma shukriyaan Ilaah subxaana wa tacaala. Wax yar oo ay u baahnaayeen hadday waayaan way isdilaan. Wax yar oo ay adduunka ka rabeen hadday ka fakato sun bay cabaan. Wax yar oo adduunkaa haddii ay noqon weyso waxay u arkaan dhibaato iyo musiibatan adag. Qaar baa isdaldala, qaar baa isdila, qaar baa suncada. Maxaa dhacay? Waa wax yaroo adduunka uu waayey. Qofka muslimka ah mar allaala markii dhibaato la soo gudboonaato ama wax uu rabay uu waayo, wuxuu garanayaa inuu Rabbi berisiin doono subxaana wa tacaala. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi. Waa wax Ilaahay dadka beenkooda uu ku wareejiyo. Maanta qofka iimaanka leh ee muslimkaa fiiriya qadarka Alla isuu u fahmi karo. Mar allaala marka xoolihiisa oo dhan ay jilid go'aan oo ay kulli baaba'aan, intuu laba rakacadood tukado uu Rabbi ku shukriyo, uu sujuud la dhaco, yuu adduunkiisa dhinac ka gelayaa. Beri baad arkaysaa asagoo milneer ah oo wax badan markaa haysta. Meeqaa hantidu ka gubatay, meeqaa tukaamadu ka gubatay, meeqaa suuqa Bakaaro gubtay, meeqaa suuq Siinay gubtay, meeqaa suuq Xamarweyne gubtay, meeqaa suuqyo dab qabsaday oo dad ku baayey, ku baaba'ay. Dadkii shalay tanaadkii hodanka ahaa hoos maray, hadalkoodu ma noqon ilaa inay dhaheen maahane innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa hadafka loo khalqay, waa ujeeddada Ilaahay adduunka u keenay subxaana wa tacaala. Waa ujeeddada Ilaah subxaana wa tacaala ayaa Rabbi wuxuu u faray ama tilmaamayba khayrka iyo wanaagga waxay ku gaaraan inay arrintaa tahay. Bacdamaa xaaladdu saa tahay, aad ha loo dadaalo, aanana fahamno qaayaha adduunkana loo keenay, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala noo khalqay, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala naga doonayo, xaqan uu nagu leeyahay iyo xaqa aan ku leenahay in markaa la garto. Nalooma keenin inaan cunno un cabno keliya sida xayawaanka, nalooma keenin arrimooyinkaasoo kaliya wixii la mid ah, balse waxaa naloo keenay inaan noqono ummad fakerta, dhulka wax ka soo saaran karta, cirka wax allaala wixii loogu taagalay taskiir ah samayn karta. Inaan fahamno in maskaxdeenna aan cilmiga Alla intaan u kaashano, tawxiidka aan xaqiijino, wax allaala wixii isbeddel ah oo adduunka aan ku samayn karno aan markaa ku samayno, ciddaan dacwo gaarsiin karna aan gaarsiino, qofkaan xumaan ka reebi karna aan ka reebno, kaana ka reebi karin aan afka kala hadalno, kaan afka kala hadli karin aan qalbiga ka nacno. Sidaa darteed buu Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Rabbi kitaabkiisa xakiimkaa wuxuu ku tilmaamayaa inay ummadi jiraan, ummadda noocaas ah inay yihiin ya'kuluun wayatamattacuun waya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaam. Way raaxaystaan, wayna tamatucaan, wayna cunaan siday xoolaha u cunaan oo kale buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Cunid haddii la dhaho xooluhuba way cunaan, cabitaan haddii la dhaho xooluhu way cabaan, haddii jimaac la yidhaahdo xooluhu waxbay boodaan. Arrimooyinkaasoo keliya inaysan ahayn hadafka iyo ujeeddada Ilaahay noo khalqay subxaana wa tacaala, balse wax walba oo arrimooyinkaa ka mid ah inay cibaado u aragna inay tahay cunitaanka iyo cabitaanka Ilaah subxaana wa tacaala iyo tamatuca iyo raaxada. Qofka muslimka ah wuxuu garanayaa bacdamaa cibaado loo keenay cuniddii, cabitaankii, mataqaanaa raaxadiisii, intaasoo dhan buu cibaado ka dhigayaa, cibaadow ka dhiga.
Amaa qofka kale wuxuu arkayaa wax sida Ilaahay tilmaamay oo kale: kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun, qul tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabi annaar. Laakiin mu'minka sidaa ma aha. Qofka Ilaahay gartay oo fahmay macaanidaa wax ka weyn buu ogaanayaa. Markuu raashin qaadanayo, luqmad uu afka u sii wado, ujeeddadiisa waa cibaadada Alla ku qabo, waa salaada ugu xoogow. Adoo salaada u taagan istaagga ha ka dhicin, adoo Rabbiga caabudaya qawi io karti u yeelo, waayo mu'minka qawiga ah waa uu ka khayr badan yahay ka daciifka ah ee si fudud cibaadada u qabta. Saa darteed baa cunitaan mar allaala markuu cunaayo cibaaday u noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala raalli buu ka noqdaa addoonka agla cunay, luqmad soo qaatee Rabbi ku mahdiyey, sharaab cabay ee Rabbi ku mahdiyey. Maxay noqotay? Cibaaday noqotay. Faantadii buu cabay, wuxuu cunay raashinkii, wuxuu cabay caanihii, waana u cibaado. Kaafirkii baa soo haray iyo kaan diin aaminsanayn. Markuu cunayaba wuxuu cunayaa waa inuu adduunka tacabkiisa u bato, inuu caawa markuu kalaabka ciyaarahayo ayna mataqaanaa waxyaabo badan oo ciyaara uu samayn lahaa uusan seegin. Saa darteed baa waxay noqonaysaa inuu garan waayey hadafkii Ilaahay u qalqay subxaana wa tacaala. Qofka mu'minka ah mar allaala markuu rabo inuu tamatuco, xaaskiisa uu ku raaxaysto, uuna markaa ku shahwo guto, wuxuu u arkayaa inuu cafaaf iyo dhowrsanaan ku helo. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay ee uu yidhi ee rasuulka aan dhahee, axadkiin ee jimaaciisa wuxuu u noqonayaa sadaqo. Idan wixii oo dhan cibaaday markaa noqdeen. Mar allaala markuu khayr samaynayo, marka uu hadlaayo, markuu isqaadanayo, markuu salaad aadayo, kulli Ilaahay diintiisuu ku dabaqaa. Idan qofka markuu fahmo maxaa Ilaahay adduunka kuu keenay oo xaaladda Ilaahay fahamsiiyo, waa nimcada la qaata midda ugu weyn. Rabbi muxuu yidhi: walaqad dara'naa lijahannama kahiiran min aljinni waalinsi. Jahannamaan qalaqnay, waxaan u abuurnay wax badan oo jinni iyo insi ka mid ah. Jahannamadan looma qalqin waxyaabo kale, jinni iyo insi baan u abuurnay buu yidhi Ilaa subxaana wa tacaala. Walaqad dara'naa lijahannama kahiiran min aljinni waalinsi. Sababtu maxay tahay? Lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Quluub baa la siiyey, diintay ku fahmi waayeen, ujeeddadii loo qalqay ku fahmi waayeen, sababta Ilaahay adduunka u keenay ku ogaan waayeen, wax allaala wixii Rabbi u diray samayntooday ku fahmi waayeen. Walaqad dara'naa lijahannama kahiiran min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha. Indhaa la siiyey, waxbay ku arki waayeen. Walahum aadaanun iyo dhago laa yasmacuuna biha, waxna way ku maqli waayeen. Waa qalbi, waa dhago, waa indho, saddexda waxbay ku fahmi waayeen. Lahum quluubuna biha. Maxaa loogu talagalay? Inuu ku fahmo maxaa adduunka laguu keenay, maxaa laguu keenay daartan mixnada iyo imtixaanka iyo dhibka badan, maxaa meeshan laguu keenay, maxaase lagaaga wadayaa, maxaa laguugu dhaafi waayey. Macnaha qofku macaani weyn inuu fahmo ee uu garto waa shay xaqiiq ah oo mudnaanteeda leh. Waayo waa lagu keenay, mana laguu dhaafin, waa lagaa waday, xaggee u socotaa, maxaase kaa horeeya? Sababta daartan laguu soo marsiiye maxay tahay? Waa daar ibtala, waa daar imtixaan, waa daar Ilaahay uu ugu talagalay qof kasta waxa uu samaynayo inuu ku fiiriyo. Waxaan khaliif idinkaga dhignay arlada linandura kayfa tacmaluun buu yidhi Ilaahay, inaan fiirino saad ugu camal qabanaysaan. Rasuulkuna muxuu yidhi? Adduunku waa macaan, macaanka carabkaa jecel, waa cagaar dooggan indhaha jecel, labada adduunka lagu kulmiyey. Ilaahay khaliif ayuu idinkaga dhigay dhulkii noocaas ahaa iyo adduunkii, asagoo raba inuu fiiriyo saad ugu camal qabanaysaan, saad u camal qabanaysaan inuu fiiriyuu rabaa. Idan adduunka ka cabsada. Xaaladaasuu tilmaamay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka Ilaah wuxuu leeyahay quluubaa la siiyey, fahma oo dhan maba lahanba. Wax ay ku fahmayaan oo diin ah ma laha, waxay ku fahmayaan oo khayr ah ma laha, waxay ku fahmayaan oo cadamada iyo weynaantii waxdaanada Ilaahay ma laha. Walahum acyunun, indhaa la siiyey, laa yubsiruuna biha, xaqa ku arki maayaan. Waxa kale way arkaan laakiin diinkaysan arkin.
Waxa kale way arkaan, laakiin aayaadka Alla kuma arkaan. Wax kale way arkaan, laakiin khayrka kuma arkaan. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, dhaga aysan xaqa ku dhegaysanin, muusig iyo fisqi iyo waxyaabo kale ku dhagaystaa. Ulaa'ika kal ancaami, xoolay la mid yihiin buu dhaha Ila subxaana wa tacaala. Kuwaasi waa ancaam oo kale, waa sidii xoolaha oo kale. Taasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, ulaa'ika kaalancaam bal hum adal, way ka xun yihiin, wayba ka dhunsan yihiin. Xoolaha fiican buu leeyahay subxaana wa tacaala, cadi caana laga helaa, maxaana laka helaa? Adduunkaan dhib ku haynaa keliya, Ilaahay kuma caabudno, salaad ma leh, sadaqa ma laha, khayr ma laha, alamr bilmacruuf ma leh, wanahyi can ilmunkar ma laha. Bal hum adal, way ka dhunsan yihiin buu Ilahi subxaana wa tacaala. Xoolahaba wanaagsanba. Ulaa'ika hum alghaafiluun, way moogsan yihiin, waa kuwo ghaafiliin ah. Ujeeddada loo keenay meeshan waxay moog yihiin sababta Ilaahay adduunka u keenay subxaana wa tacaala. Adduunku waa meel gaaban oo aad iyo aad u yar. Daartaa yariistaa waxaa la rabaa intaad joogto waxaad ka qabsan kartoo khayr ah, waxaad ka samayn kartoo khayr ah, saacadna inaysan ku dhaafin, ama nimco adduun oo adduun ku anfaca aad ka kasbato, ama wax aakhira ku anfaca inaad ka kasbato. Hal saac oo ku dhaaftaa wax adduunna aadan kasban ku anfacaya, wax aakhiran aadan kasbanin, khasaaradeedii nadaamadeeday markaa leedahay, dhibkeeda iyo shalaygeeday markaa leedahay. Bacdamaa meel gaaban ay tahay oo meel ku eg, meel gaaban ay tahay, waxaa la leeyahay meel noocaasaa markaa laydin keenay, ayadoo la rabo inaad si fiican u soo dadaashaan. Dadkii ugu cimriga dheeraa markii la weydiiyey waxay dhaheen, waxaan u aragnaa adduunkaba guri laba albaab leh, midna aan ka galnay, ka kalena aan ka soo baxnay. Waxay la mid tahay sida xadiisku tilmaamayo qofka oo fartiisa badda geliyey, falyandur bima yarjic, ha fiir wuxuu markaa kala soo noqdo. Marka meeshay saas ahaydaa waxaana la leeyahay, bal inta aad joogtaan waa mixno badan tahay, waa imtixaan badan tahay, way dhib badan tahay, kaamil maba noqotaba. Adduun kaamil maba noqdo, sidiisa waa nusqaan. Markaad meel caawa meel ka oodo, beri meel baa soo furantaa. Laba haddaad daboosho, saddexaa soo furantaa. Toddoba haddaad daboosho, 10 baa imaanaysa. Isla daqiiqadii aad ka soo leexatay meeshaad ooday iyo deyntaad bixisay iyo wixii aad tiri waxaan waa soo xalliyey, adoon gurigaaga imaanin oodan dhihin waxoogaa raaxayso, wax yar iska raaxayso, ka nasa tacabkii baryahan, isla intaadan gurigaaga soo gaarin shan albaaboo kala furantaa. Waa meel noocaasoo kale ah. Sidaa darteed buu rasuulku magaalada soo maray, suuqa asxaab baa la socotay. Wuxuu soo maray baa layidhi orge dheg go'an. Markaasuu dhaa, yaa iga gadanaya orgigan? Yaa iga si gadanaya? Maxaan ku falaynaa bay dhaheen. Dirham yaa iga siinaya? Waayahe, waa hal shilin keliya. Markaasayna xataa hadduu noolaan lahaa rasuulkii Allow maba lagaa iibsadeen, waayo waa cokan yahay, waxa waaye dheg buu mataqaanaa la'yahay. Xataa haddii lacag la'aan iyo bilaash lagu siiyo qof qaadanaya ma laha, waayo ceeb buu leeyahay. Saad u nacdeen buu Ilaahay adduunka u nacay buu yidhi. Suu midkaan agtiina uu idinkula liito yaa Ilaahay adduunka agtiisa ugula liitaa. Rabbi agtiisa adduunku hadduu qiimo ka lahaan lahaa, sharba lagama waraabeen axad kaafir ah. Maxaa dayaxa loogu saqiray? Maxaa dhulka loogu saqiray? Maxaa wax kasta loogu saqiray? Maxaa dabaabaadkii wax kasta loogu saqiray? Alla agtiisaysan qiimo ka lahayn. Haddii adduunka janaaxa bacuuda, waa ilmaayo garabkeeda, xataa uu la ekaan lahaa, hal galaas oo biyo ah axad Ilaahay kufri lagama siin lahayn subxaana wa tacaala. Sababta loo siiyey, ilaah agtiisa qiimo maba ka lahanba, sharaf ay ka leedahay maba jirtaba, waxay xaggiisa ka tahay maba lahanba. Saa darteed dadka gobol ka mida iska buunbuuniyo wax weyn u arkaa. Dad baa dad u dila midda noocaan ah, dadaa mataqaanaa dhibaato u gala midda noocaan ah, dadaa wax ku dhexada midda noocaan ah. Wixii noocaan ahaa oo daciifka ahaa oo liitay iyo dad cadaabi ku galaan. Saa darteed adduunka hadaf baana loo keenay inaan markaa ogaano waa lagama maarmaan. Qofkii fahmoo gartana falilaahi alxamdu, qofkii garan waaye oo Ilaah subxaana wa tacaala ku saacidi waaye xaaladaana, asagana dhibkiisii mashaakilkiisa ayuu markaa leeyahay. Mucaad wuxuu yidhi, rasuulkaa waxaan la saarnaa radiifkiisaan ahaa, fangalan la ahaa oo faras iyo daabad uu saarnaa yaan gadaal ka saarnaa. Markaasuu yidhi, yaa Mucaad, labayka yaa rasuul Allah baan idhi buu yidhi, wasacdayk. Cabbaar buu iga aamusay. Cabbaar markuu iga aamusnabaa dhan wuxuu yidhi, yaa Mucaad, Mucaadow, labayka yaa rasuul Allah.
Shibuu iga yidhi. Cabbaar markaan sii socono haddana yidhi, yaa Mucaad ibnu Jabal, hee rasuulkii Ilaahayo. Muxuu saddex jeer saa u yidhi? Wuu soo jeedinayaa arrinta uu rabo inuu u sheego arrin weyn ah. Qofku wuxuu rabaa inuu teeshankiisa dhan soo jeediyo, wuxuu rabaa qofkii oo dhan inuu soo jeesto. Hebelow markaad qofka dhahdo, haddana hebelow aad ugu celiso, haddana mar saddexaad aad dhahdo, jasadkiisa, qalbigiisa, indhihiisa, dhegihiisa kulli adaa iskale. Saa darteed buu rasuulku xikmadooyinku isticmaalay ka mid ahaan jirtay. Waxaa la rabaa ninkan wax weyn oo culus in loo sheego, waxaa la rabaa arrin xasaasi ah inuu u sheego. Yaa Mucaad saddex maraa lagu celceliyey. Mucaad waa diyaar marka wax kasta oo afka nebiga ka soo baxayuu diyaar u yahay. Qofka waxaa dhici karta inuu meel ku mashquulsan yahay oo aad u wacdo, hee uu iska kaa dhaho, jasadkiisa uu kula joogo, qalbigiisana uu kaa maqan yahay. Waxaa dhici karta inuu hee iska kaa yidhaahdo, mashquulsan yahay. Laakiin saddex jeer markaad magaciisa ugu wacdo ood ka aamusto, ood u wacdo ood ka aamusto, waa qof diyaar u ah, kuuna heegan ah, waxaad ku shubto iyo waxaad u dhiibtana qaban kara. Markii saddexaad buu rasuulku yidhi, ma taqaanaa xaqa Ilaahay addoommada, xaqa addooma Ilaahay uu ku leeyahay subxaana wa tacaala? Xaqa addoommada Ilaahay uu ku leeyahay ma taqaanaa? Markaasuu yidhi, Allah iyo rasuulkiisa ku cilmi badan subxaana wa tacaala, ma aqaana ani. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay, xaqa addoommada Ilaahay uu ku leeyahay waxa waaye inay caabudaan, waxnana aysan u shariig yeelin. Waa hadafkana loo khalqay, waa ujeeddada adduunkana loo keenay. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Markay mufasiriintu fasirayaan ilaa liyacbuduun maxay ula jeedaan? Ilaa liyuwaxiduunii, inay i waxidaan. Macnaha inay i caabudaan keliya ma ahee, waa inay cibaadada ii qaas yeelaan. Ilaan dad fara badan baa Ilaahay caabudaa, waxna la shariig yeela subxaana wa tacaala. Wamaa yu'minu aktaruhum billaah ilaa wahum mushrikuun. Dadka badankoodu Ilaahay ma caabudaan ilaa ayagoo Ilaahay u shariig yeelaya maahana subxaana wa tacaala. Saa darteed baa liyacbuduun waxaa loola jeedaa inay Ilaahay waxidaan, oy Ilaahay gooni yeelaan, oy shirkiga ka dhaafaan, oo ay keligii caabudaan. Ilaahay ma ahe maahee aan afkooda wax kale laga maqlin, qabri aysan u qaylinin, weli aysan u qaylinin, nebi aysan u qaylinin, Ilaahay keligii subxaana wa tacaala. Saa darteed buu yidhi rasuulka, xaqa addoommada Ilaahay ku leeyahay waa inay Ilaahay caabudaan, waxnana aysan u shariig yeelin. Intaa kadib buu haddana yidhi, Mucaad ibnu Jabalow, ma taqaanaa xaqa addoommada Ilaahay ay ku leeyihiin hadday arrintaas sameeyaan? Ilaahay oo aan xaq lagu yeelan karin oo qof wax ku waajibin kara aysan jirin, yaa asaga dushiisa wuxuu isu ku waajib yeelay qof kasta oo Rabbi caabuda, shirkiga ka ilaaliya, Rabbi cibaadada u qaalis yeela subxaana wa tacaala, inuusan cadaabin subxaana wa tacaala. Ilaahay inuusan cadaabin, cadaabna ku tagin. Waxa ugu raasimaalsan ee ugusku hallayn kara addoon waa Ilaahay towxiidkiisa subxaana wa tacaala. Dembiyaalkii dunuubaha kale taxta almashii'ay ku jiraan. Ilaahay shirki ma dhaafo subxaana wa tacaala. Waxa ka soo haraysa wuu cafiyaa. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qofkuu doonuu Alla u dhaafaa dunuubta ka soo hartay. Maxaan la dhaafin shirki? Maxaan la dhaafin ujeeddada iyo hadafka adduunkana loo keenay? Aakhiro waxaa la yidhi qofka ugu cadaab fudud, ugu cadaab hooseeya, ugu cadaab yaraa, Ilaah wuxuu leeyahay, war ibni Aadamow, haddii lagu siiyo adduunka iyo waxa kor saaran ma isku furan lahayd? Maanta cadaabkan ma isaga furan lahayd? Haa buu leeyahay, Ilaahu waa iskaga furan lahaa. Waa adduunka iyo waxa kor saaran dhammaan. Xaafad yar keliya waxa yaala haddii nala siin lahaa meelaan kala dhigna ma lahayn. Adduunka waxa yaal oo dhan oo dahab iyo dolar iyo dumarkooda ah haddii gacanta laguu geliyo ma isaga furan lahayd? Haa buu leeyahay. Xataa dhiimaya maya, meel baan dhigan lahaa, cadaabka isaga jiro. Akoon baan ku shuban lahaa, cadaabkaana isaga jiro. Wuxuu tamaninayaa xataa inaan janno la siinin, cadaabka un laga bixiyo, ciidana lagala mid dhigo. Waata Ilaahay yidhi, wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban. Ciid noqduu leeyahay qofka Ilahay inkira subxaana wataala.
Qof u shariig yeelay, qofkii aan garanin hadafkii ujeeddada unka loo keenay. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ma isaga furanaysaa haddii adduunka iyo waxa kor saaran lagu siiyo cadaabkan aad maanta ku jirto? Haa buu leeyahay. Ilaah wuxuu ku odhanayaa baa la yidhi, waxaan wax ka fudud oo ka yar aan kaa dalbaday adigoo dhabarka Aadam ku jira, oo ah inaadan ii shariig yeelin. Waa diiday ilaa inaad ii shariig yeesho maahane. Saa darteed baa la yidhaahdaa qofka ugu cadaab yar naarta ee lagu cadaabo waa qof raasmadaartadiisa, raasmadaarta waa taqaanaa, waa qofka lugta marka dhulka la dhigo meel yar oo godan baa jirta, inta badan aan ciiddii dhulka gaarin. Labadaa meel ee labadiisa lugoodaa laba bulukeeti oo naar ahaa lagu istaajina, waa lagu babbinayaa, waa lagu afuufayaa, maskaxdiisaa badbadaysa buu dhahay nebiga sal alla calayh wasalam. Dimaaqiisii maskaxdiis bannaankay u soo baxaysaa. Markaasuu leeyahay, anaa ugu cadaab adag wax naarta ku jira, wax iga cadaab adag maba jiraba, wax iga cadaabka kan ma jiro naarta, anaa ugu adag, asaa u yar buu dhahay rasuulka sal alla calayh wasalam. Haddaba ninkii ugu hooseeyey cadaab, labadiisa lugood bulkeeti naara inta la saaray, maskaxdiisu karkartay ee badbaday ee dhahay anaa ugu cadaab adag oo wax cadaabka iiga koreeya maba ku jira naarta, ka koreeya intuu noqon karaa? Kan ka sii sarreeye ka cadaab adag suu noqon doonaa cadaabkiisa? Waxaan la qiyaasi karin. Beddel maabaa la yidhi qofka ugu janno yar, qofka ugu naxariis yar jannada waa qofka ugu dambeeye jannada galay. Markuu galay buu yidhi, wax iga janno adag ama iga sarreeya maba jiro, asaa u hooseeyu dhahay nebiga sal alla alay wasalam. Kii u hooseeyey hadduu isku malay ninka ugu koreeya, kan u koreeya xaguu joogaa walaalayaal? Saa darteed baa waxaa la rabaa hadaf fiican iyo garasho la garto hadafka Ilaahay adduunka noo keenay subxaana wa tacaala, inaan ogaano ujeeddada nala ka lahaa inaysan ahayn inaan cunno oon cabno, waxaa doonana samayno, intaa keliya inaysan ahayn. In la labisto oo la xarakeeyo magaalada la marmaro, intaa keliya inaysan ahayn. In qofku wuxuu doono iska sameey aysan markaa ahayn. Inaysan ahayn qofku inuu cayaar iyo waxyaabo kale iska galo, qofku inuu adduun raadin keliya aado, qofku inuu waxyaabaha uu ka fakerayo keliya ay adduun noqdaan, inay xaaladdu saa noqonin, laakiin loo baahan yahay adduunkina dhinac in laga fakero, aakhirana si fiican loo fakero. Weliba labadooda hadday isku yimaadaan, ay wakhti isku ciriiriyaan, ta adduunkaa la dayna, ilan faa'iida ma laha. Ransimaalka iyo mustaqbalka xaqiiqda kan aakhiro waaye. Mustaqbalka dhabta ah ee dadku ay ku liibaan waa midka jannada. Taasaa marka loo baahan yahay oo qof walboo muslim ah ujeeddada Ilaahay u khalqay inay saa tahay inuu markaa garto. Haddaad adduunka joogto, Rabbigii khalqay adduunka adigana ku khalqay aad ku dhex caabudi weyso. Haddaad adduunka ku nooshahay, Ilaahay igu dhex caabud ku yiri aad ku dhex caabudi la'dahay. Haddaad adduunka ku cunaysood ku tamatucaysood ku raaxaysanayso, haddana Ilaahay aadan u shukrinayn una ogaanaynin, maxay noqotay raaxada noocaas ah? Maxayse tartay nolosha noocaasuu qofku adduunku ku nool yahay? Waataan hadda tilmaannay ma Ilaahay inuu tilmaamay sidii ancaam ama xoolo oo kale inay markaa yihiin. Tusaalooyin dhowr ah buu Ilaahay bixiyaa. Marbaa ey lagu miithaalaa qofka aakhirada garan waayey ee fahmi waayey ujeeddada iyo sababta Ilaahay adduunka u keenay subxaana wa tacaala. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina. Ninbaa inta Ilaahay cilmi baray, Qur'aan baray, la fahamsiiyey diintii waxeedoo dhan, kadibna ka siibtay, adduun raacay, masaajidkuu ku jira suuquu aaday, Ilaah subxaana wa tacaala buu caabudi jira, shaytaan cibaadadiisuu aaday. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina. Muxuu sameeyey? Fansalakha minhaa, wuu ka siibtay. Sidii arig marka la qalo haraggii maqaarka looga bixiyo oo kale yuu diinta uga dhex baxay. Daaci buu ahaa oo Ilaahay diintiisa dadka ugu waca. Wuxuu ahaa qof mufti ah oo Ilaahay diintiisa dadka u fatwooda. Wuxuu ahaa imaam oo dadka Alla dartii u hogaamiya. Wixii oo dhan bannaankuu ka baxay. Meeshii masaajidka iyo khayrka iyo taacada iyo diinta uu ku jiray, khamri cab, tumasho, Alla subxaana wa tacala laga fogaado, heese iyo muusig, waxyaabo aan wanaagsayn buu dhex galay. Fansalakha minhaa, wuu ka siibtay. Qofka Ilaahay raaci waayuu raacaa shaytaan.
Qofkii shaytaan raaci waayena Allah subxaana wa tacaala. Faatbacahu shaytaanu, shaytaan raacay buu dhahay alla subxaana wa tacaala. Fa kaana min alghaawiin, dadka habowsan ee dhunsan oo aan fahamsanaynba ujeeddada ay u joogaan markaa ka mid noqday. Walow shi'naa, haddaan rabi lahayn buu dhahay ilah subxaana wa tacaala, haddaan dooni lahayn, la rafacnaahu bihaa, diinta Allah kor loogu qaadi lahaa. Waxa dadka sharaf u yeela waa diinta islaamka, walaalayaal. Waxa qofku qiimo u yeela waa diinta islaamka. Waxa qofka qurxiya waa cilmiga. Waxa qofka darajo iyo sharaf siirsiiya waa diinta Ilaahay. Walow shi'naa la rafacnaahu bihaa, diintaasaan kor ugu qaadi lahayn. Adoonan shilin haysanin, adoonan waxba haysanin, adoo daciif ah, adoo waxba aada isku ogayn, yuu Ilaahay sharaf kuu yeelaya subxaana wa tacaala. Ilaahay ciziguu kuu samaynaya subxaana wa tacaala. Faina alcizata lilahi jamiican, cizadoo dhan Allah iskale subxaana wa tacaala. Man kaana yuriidu alciza falilahi alcizatu jamiican. Qofkii cizo raba, sharaf raba, Alle xaggiisa ha ka raadiya buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Alle xaggiisa ha ka doono, Alle xaggiisa ha ka dalbo, Alle xaggiisa ha aado, Alle xaggiisa ha fiiriyo. Saa darteed buu ninkan Ilaahay yidhi, walow shi'naa, haddaan dooni lahayn, la rafacnaahu bihaa, diinta Alle, cilmiga yaan kor ugu qaadi lahayn. Walaakinahu akhlada ila alardi, dhulkuu isku waariyey. Meeshan buu mooday in la joogaayo. Hanti raadi, xoola raadi, guri dhiso, inta ka bax, kan sameey, asoo sa u kala raadinayo, sa u kala dafdafaaya, ayuu haddana Allah wuxuu saa raacsiiyey wattabaca hawaahu, hawadiisuu raacay. Hawadu meeshay u jiiduu aaday, hawa meel allaale meeshay u leexisuu aaday. Saa darteed waatuu Qur'aanku tilmaamay, wanaha nafsa cani alhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Jannada waxyaabaha lagu mutaysto naftoo la celiya ka mid ah, in wax allaala wixii dooq ahoo balwad ah markaa laga celiyo. Wattabaca hawaah maxaa lagu miithaalay? Famathaluhu kamathali alkalbi, ey oo kale waa buu dhaala subxaana wa tacaala. Waa ey, ey ma dhergo, ey carabkuu bannaanka soo dhigaa, biyo sii carabkuu laalaadina, hoos geey carabkuu laalaadina, qoraxda geey carabkuu laalaadina, ha la ceersada carabkuu laalaadina, ha laga joogo carabkuu laalaadina. Waa mid noocaas ah. Qofka hadduu garan waayo hadafka Ilaah khalqa subxaana wa tacaala, saasaa u dambaysa. Saasuu Ilaahay ku abaalmarin subxaana wa tacaala. Walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Haddaad siiso oo la qaado oo meel fiican la geeyana, wuu hiraanhiraya. Iyo maaragtay weligaa carabkuu saas leeyahay mar walba. Hoos ha joogo, qorax ha joogo, ha oonaado yuusan oonaan, ha daalnaado yuusan daalnaanin. Dhibaato aad iyo aad u weyn waayo, waa mashaakil adag oo aad iyo aad u adag. Saa darteed buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, mathalahu kamathali, wuxuu Ilaah yidhi famathaluhu kamathali alkalbi, waa sidii ey oo kale buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. In taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath, dalika mathalu alqowm. Kuwaasi waa qoom mathalkooda, waa qoom tusaalahooda ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Waa qoomkee? Aladiina kadabuu biaayaatina, waa kuwa aayaadkeenna beeniyey mathalkoodii tusaalahooda. Faqsus ilqasas, sheekooyinka uga sheekay rasuulkii Allah, qisooyinka dhacay uga sheekay, say wax jiraan uga sheekay, lacallahum yatafakkaruuna, inay fakaraan bay mudan yihiin. Inaad fakartaa la rabaa. Ilaahay adduunkan wuxuu kuu keenay inaad fakarto, inaad fakartood ogaato maxaa laguu khalqay. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli alalbaab. Yayin uli albaab? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim. Maxaa ku xiga? Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo arlada abuurkooday ka fakaraan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Way fakarayaan fii khalqi asamaawaati waalardi. Oraahdooda maxay tahay? Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan, Ilah kan baatil uma abuurin. Haddaadan fakarin ka waran, cirkiiaad ku dhex jirtaa ood ku hoos nooshahay, dhulkii baad ku kor socotaa, fakari maysid. Baddii waxyaabihii baa kuga dhex wareegsan, ku fakari maysid. Wixii kastoo nimcaad ku dhex helaysaa, waxaad cuntaad kala soo baxdaa, jaarix baad ma taqaannaa, Jawaar baad kala soo baxdaa, cirkii baad ku hoos nooshahay, roob buu kuu soo daadina, dhulkii baad ku nooshahay, nabaad buu kuu soo bixina. Fakar ma laha, garaad ma leh, xasuusin ma leh, Rabbi subxaana wa tacaala ku caabud ma laha.
Idan qofka noocaas ah Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa qiimo iyo wanaag inaysan ka lahayn yuu Ilaahay tilmaamay. Saa'a maalan, tusaalaa xumaaday, alqowmu aladiina kadabuu biaayaatina, waa qoomka aayaadkeennii beeniyey, wa anfusuhum kaanuu yadlimuun, naftoodana dulmiyey, naftoodana kuwa dulmiye noqday. Man yahdi allaahu fahuwa almuhtadii, qofkuu Ilaahay hanuuniye waa muhtadiyo, wuu hanuunay. Waman yudlil fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Qofkii luma oo Ilaah subxaana wa tacaala xaqa iyo wanaaguu u dira waafaqi waayana, kuwa khasaaray inay yihiin buu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Idan aan garano oo aan fahamno sababta Ilaahay adduunka noo waxyaabaha meeshan loo keenayna loo dejiyey aan in badan fahamno. Dad baa gartay, dad baa fahmay, dad baa adduunku wuxuu yahay ogaaday, kadibna Ilaahay guuleeyey, khayr iyo wanaagna adduunka ku dhammaystay. Hadday cuneen iyo hadday cabeenba waa ka tageen, hadday dahab xirteen iyo hadday bulokaati xirteenba dumarkoodii waa la waday, haddii faraati ay heleen iyo hadday waayeen inta waa laga bixiyey, haddii si fiican guryo fiican ay deganaayeen iyo hadday doqoshii cafash deganaayeen waa la waday. Say noqotaba qofku inuu fahmo, dareemo daar adduun waxay tahay, ou garto waxa ka dambeeya waxay markaa tahay. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa oo wax badan uu noo tilmaamayaa nolosha dhabta ah inay tahay ee nolosha aakhiro. Waina daar alaakhira lahiya alxayawaan, waa nolol dhab ah buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, waa nolol xaqiiqa ah, waa nolol run ah, waa nolol Ilaah subxaana wa tacaala ugu talagalay dadka in looga tirtiro dhibaatadii, tacabkii, daalkii adduunka ay kula soo kulmeen, lana siiyo khayr fara badan, wanaag fara badan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku camalfalkeedii ku dhaqankeeda dadka markaa la yimid. Dadkaasuu Alla ugu talagalay. Rasuulku muxuu yidhi? Waxaa lala imaanayaa aakhiro ninka ugu dhibaatada badnaa, qofka ugu imtixaan badnaa adduunka. Cudur meel kama jirin, faqri meel kama jirin, imtixaan meel kale ma jirin, asaga oo dhanba wuu ibtilaysnaa, wuu imtixaannaa. Dhibkii adduunka ee saa soo maray, hal maraa waxaa la tiimbinaa buu dhahay nebiga jannada. Inta la geliya laga soo bixinaya, waa tiimbi, waa taqaaniin. Hal mar baa inta jannada lagu tiimbiyo yaa leeyahay addoonkayga haya, wax baas ah ma aragtay, wax dhibaato ah oo ku soo martay? Bal xasuusaba. Maskaxdiisa iyo maankiisoo dhan waxaa ka baxaya wax allaala wixii ibtili imtixaanay adduunka uu haystay. Faqrigii waa baxaya, jiradii way baxaysaa, imtixaanaadkii kale, balaayaadkii, dhibaatadii, dadaa oohin ku dhammaystay adduunka oo dhanba, oo rafaad iyo dhib midba ka kala gal, ka ka bax ka gal, ka ka bax ka gal. Hal mar oo jannada saa inta loo tiibiyo, wallaahi waxay ilowsiinaysaa wax allaala wixii balaayi imtixaanaad ahaa, baas iyo faqri ahaa, cudur iyo wax kasta ahaa, qalbigiisa Ilaahay ka bixin. Wallaahi intuu dhaartuu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay Rabbiyow, weligay baas ma arkin. Maxaa baaska la sheegaayo? Waa hal tiimbasho walaalayaal. Qofka ugu nimco badnaa, ugu raaxo badnaa, weligii kaneec ma qaniinin, weligii dhilmaayo kuma dhicin, weligii cudur duumaa lagama helin, weligii waxyaa lagama helin, waa soo dhan caafimaad, owlaad, tamatuc, raaxo, qada weligii ma weynin, quraac ma weynin, beerkiis diyaar buu ahaa. Wax walba oo lagu tamatucoo lagu raaxaysto yuu adduunka ku haystay, laakiin Rabbi wuu caasiyey, wuxuu garan waayey ujeeddada loo khalqay. Asagana mar allaala marka aakhiro la keeno, hal mar baa naarta la tiimbinaa buu dhahay rasuulka sal allahu calayh wasalam. Jag inta lagu siya laga soo bixinaa, addoonkaygow ka waran nimcadii ku soo martay? Yaa Rabbi, weligay nimco ma arkin buu leeyahay. Nimcadii iyo dhibaat wanaaggii iyo tamatucii iyo raaxadii iyo dhar iska kala beddelkii, gawaari laysku kala bedbedelo, mar la duulo, mar la soo dego, mar kasta sida wax ciidda ka xarakoonayo loo socdo, mar walba dahab layska buuxiyo. Kii sanadkan waa la bedelaya, qaar baa baadiya oo ku cusub soo qaata, qaar baa sanadka kale sii bedela. Kan maa weligay haystaa dumarka qaar ka mida yidhaahda, kan shalay baa laygu arkay, farahanoo dhan waa wada faraati, kuwaanoo dhan waa wada faraati, intoo dhan waa wada shaq, intoo dhan waa waxaa waaye. Waxay leedahay arooskii aan ku tegey ee bishii hore kan in laygu arka marow, yaa ogba, yaa ku fiiriyey, yaa kaa warhaaya? Ma Ilaahay u sadaqaysid subxaana wa tacaala? Ma maalinta qiyaamo wax horumarsatid? Ma Ilaahay subxaana wa tacaala u amaahsatid qardan xasanan, amaah wanaagsan? Waa la daadina.
Ama meel baa lagu shubaa, markaasaa lee ku cusub inaan soo qaato waay. Maxaa hilmaansiinaya? Hal mara naarta la tiimbiyey, waciyaadu billaah. Ilaahiyo weligii nimcad maba arkinuu leeyahay. Nimcada la sheegaya maxaa waaye? Nimca maba isoo marinba, nimca maba arkinba weligey. Xaaladaasuu markaa ku hadlayaa. Saa darteed kawar haddii la dhexgeliyo laguna tuuro, waciyaadu billaah. Saa darteed qofka muslimkaa inuu aad u garto maxaa naloo khalqay, maxaase adduunka u joognaa, maxaase Ilaahay noo keenay subxaana wa tacaala. Meeshaad ka timid, meesha aad joogtid iyo meeshaad markaa u socotid, saddexdaa xaalad qof marto Alla agtiisa khayr iyo wanaag ayuu markaa ka gaarayaa. Meeshaad ka timid haddaad garato, kibir ma imaanaysid, kibir ma samaynaysid, Allana u kibri maysid, addoommadana ku kibri maysid. Sankay dadka qaybqaybna ka hadlaan, in lala hadlaysan u baahnayn, si xun bay kuu fiiriyaan, dhabankay kuu aadiyaan, waxay isu moodaan ayagu inay adduunka ugu sarreeyaan. Dadka ka soo haray oo dhan injabarada laga soo dhex bixiyey. Xaggee ka timid? Gadaal ma aaday? Maxaa lagaa khalqay? Falyandur alinsaanu mima khuliq. Insaanku ha fiiriyo maxaa laga abuuray. Khuliqa min maa'in daafiq, biyo boodboodaa lagaa khalqay. Yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib, dhabar aabbe iyo kalxam hooye ka soo baxeen. Xaggee lagugu haayey? Raximka hooyaad ku dhex jirtay. Meelay nijaase soo martaad soo martaa. Saa darteed baa dhiig iyo mataqaanaa iyo uga jirtay. Waad soo baxday, waad aragtay markuu soo baxo canuga ragsa dhiigga wasaqda ku yaala, isla markiiba qubays lala cararaa, lama fiirin karo, lama dayi karo. Xaaladaasoo dhan qof og inuu soo maray, xaaladaasoo dhan qof garanay inuu soo maray xaaladda, goormuu kibraa? Wallaahi buu yidhi nebiga, qof allaa leh qofka qalbigiisa mithqaala darra, wax yar oo isweyni ah, kibir isqaadqaada uu ku jiro, wallaahusan jannada Ilaahay gelaynin, ma gelaayo Ilahay jannadiisa subxaana wa tacaala. Qofkii isqaadqaad yar ama kibir yar qalbigiisa uu ku jiro. Nin bay rasuulka Allow dacas fiican aan rabtaa in aan jeclaa inaan xirto iyo maro fiican. Ilaahay ma diidana buu yidhi, waa jamiil, jamaalkuna waa jecel yahay. Kibir ma aha inaad xijaab fiican soo tolato, kibir ma aha kaba fiican inaad ku ciido, kibir ma aha faraatigoo haba yaraada inaad gashato. Laakiin kibirka aan idiin sheegayo waa xaqa oo laga santaago, inaad qeexato iyo dadkoo la xaqira buu dhahay rasuul Allah. Inay xaaladda noocaasa kibir ah, qofkii saas ahna jannada Ilaahay ma galo, jannada Ilaahay geli maayo. Sidaa darteed ayaa qofka muslimka ah ee iimaanka leh mar walba hadduu garto meeshuu ka yimid, wax badan baa hagaagaya. Ceebihiina ku mashquula intaad ceebaha dadka ku mashquuli lahaydeen. Walaa hebel saasay ahayd, heblaayo saasay ahayd. Dadaa qalin iyo buuq u haysta bani aadamka. Bani aadamkaan ammaan ha naga hela walaalayaal. Nin walba taabaa kugu filan. War adi see noqon doontaa? Khaatimadaada say noqon doontaa? See Ilaahay kuu abaalmarin doonaa? Hebel saas waa, hebel taariku salaad waa, hebel saan waa xaaladiis, heblaayo saan waa, ani saan waa, ma maqlaysidba. Aniga saanaan ay maxaa noo diiday? Hebelle maa ceeb leh, heblaayle annagoo dhan ceeb ma lihin miya? Laan janna waxa iska leh ninkii ceebihiisa kaga mashquulay buu dhahay nebiga. Ceebaha dadka ceebahooda tiisu ka mashquulay, taada ku mashquul. Maanta waxaa la joogaa xilli xasaasi ah, wakhti dadaa saan iyo hebelaa ma tukanin iyo hebel xijaab ma qaato iyo heblaayo saanay tahay, heblaayo waxa waaye qof fiican maaha iyo xilli la dhaho maba la joogaba. Fafiruu ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa xilligii loo ordi lahaa ayaa la joogaa. Marka taas aad aan ugu dadaalno. Taasi waa mid. Ta labaad, meesha aad joogto inaad garato waa daar ibtila, waa daar imtixaan, waa daar Alle ugu talagalay dadku inay camal fiican ku qabsadaan. Haddaad intaa u garatana waad shaqaysanaysaa, camal fiican shaqaysanaysaa. Haddaadan u garaninna ayadoo dhammaatuun baad arkaysaa. Meesha loo socdo inaad garato inay aakhiro tahay, naar iyo jannaa taala. Haddaad jannada u shaqaysatana Ilahay inuu kugu naxariisanayo, haddii cadaabka qofku u shaqaysana inuu Ilaahay cadaabayo. Ilahay xaqa waxaan ka baryay inuu xaqana na waafajiyo, ummad garata sababtii hadafka loo keenay adduunkana inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Waxaan wax badan Ilahay ka baryaynaa dunuubteena iyo dembiyaalka inuu Ilaahay noo saamaxo. Wax allaale wixii khataaya khalad aan galnayna inuu Ilaahay naga saamaxo. Wax allaale wixii wanaag aan samaynana inuu Ilaahay xasanaadkeeda iyo jasaheeda Ilahna siiya subxaana wa tacaala. Ummadda muslimiinta ummad isku soo jeedo walaalaa inuu Ilaahay ka dhigo. Rabbi xaqii wanaag inuuna waafajiyo. Intii xanuunsanna caafimaad taama siiyo, intii dhibaataysana dhibka Alla ka qaado, intii kurbaysan kurbada Ilaahay ka feedo, intii mashaakilaysan mashaakilka Alla ka qaado. Wax badan baan Ilahay ka barya subxaana wa tacaala. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.